Waxaana wanaagsan saaxiibada halkan aan ku bahownay oo soo dhowaada qodobada xasaasiga qaybtan kaga bogan doontaana. Waxaa ka mid a madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weerar dhanka afka ku qaaday Somaliland iyo sidoo kale hogaanka maamulkaasi. Waxa uu si cad u sheegay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh in dadkii Soomaaliyeed oo sita calan uu ku qoran yahay tawxiidka laa ilaaha ila Allah inay tagaan Qudus inay tahay mid ay xilligani dowladda Soomaaliya marnaba jawaabu weyday, kadib markii ay si weyn u weydiinayaan xilligani dhammaanba beesha caalamka iyo sidoo kale cid kasta oo danaynaysa arrimaha Soomaaliya. Wax laga xumaad ayuu ku tilmaamay inay Somaliland safaaradii xilligan isku daydo inay si weyn uga samaysato Qudus iyo sidoo kale halkaasi inay gaaraan xubno ka socda Somaliland. Waxuuna tilmaamay taasi inay tahay mid ay dowladda Soomaaliya si weyn uga soo horjeedo iyo sidoo kale fariin xilligan inay u dirayaan Somaliland, fariin toosa oo xilligan aan gabasho lahayn oo hanjabaada ayuuna Xasan u diray Somaliland. Xasan ayaa Somaliland xilligani ku tilmaamay kuwa jaawarar siyaasadeed uu si weyn u hareeyey dalka Soomaaliya inuu mid yahay dowladnimada iyo sidoo kale jiritaanka iyo weliba xilligani ee dhulweynaha Soomaaliyeedna uu yahay mid. Haddaba fariinta Xasan iyo sidoo kale hanjabaada uu isu raaciyey Somaliland waan idin hayaa. Dhanka kale, hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa jawaab kulul ka bixiyey warka ka soo yeeray madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh. Somaliland waa kaa tagtay haddii aad waddamo kale xilligani garabsanaysaan ood isku dayeysaan inaad Somaliland duulana ku soo qadaan. Ma nihin keligeen, sidii horena ma nihin, saaxiibo badan ayaanu yeelanay, awoodna uma liidin xilligan inaad duulana kusoo qadaan Somaliland. Innagu waan tagnay waana tillaabsanay. Sidaasi waxaa yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Xaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland oo xilligani sii adkaanaya, maamulka Somaliland ayaana dhankooda maalmihii ugu dambeeyey qaaday tillaabooyin waaweyn uu muuqanayay Somaliland inay horumarin xoogani ku samaynayso dhanka ciidamada iyo sidoo kale diyaargarow aad u xoogan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la tilmaamaya tayeynta ciidamada Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey inuu dadaal badani ku baxshay. Itoobiya iyo sidoo kale Israelna waxaa xogta xilligan aanu helnay ay sheegaysa in ciidamo badan Somaliland ay u dirtay si halkaasi tababara ugu soo qaataan. Haddaba fariinta jawaabta ee Xasan Sheekh uu ka bixiyey iyo sidoo kale weliba waxaa ka soconaya Hargeysa waan idin hayaa xogtii ugu dambeeyey. Halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si toosa u sheegay in dhammaanba haatan caalamku ay si weyn u weydiinayaan, war maxaa keenay dadkii Soomaaliyeed oo calan tawxiidka uu ku qoran yahay sita inay tagaan Qudus iyo sidoo kale inay xilligani taageero u muujiyaan ee Israa'iil? Waxaa tillaabadaasi uu sheegay Xasan inay xilligani u waayeen wax jawaaba, sidoo kale wax laga xumada ayuu ku tilmaamay waxa maanta ay ku dhaqmayaan madaxda Somaliland, isaguna sheegay Xasan taasi in lagu wada xisaabtami doono iyo sidoo kale cidina inaan laga aqbali doonin waxay maanta ka shaqaynayaan. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday maruu arrintaasi ka hadlayey si weyn xilligani wax laga xumaado ugu tilmaamay tillaabooyinka ay qaadeen Somaliland hoggaankeeda, hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Soomaalida ka dhacdaynu waana la weydiiyaa inaan dhahno calankii ay ku qornayday laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullahi ayaan ka taagaynaa Baytulmaqdis oon leenahay Israa'iila iskale oo waa caasimadii Israa'iil. Caalamka aan muslimka ahaynaa ka xishooday inay sidaa yidhahdaan. Nama qabato, nooma qaadanto. Nooma qaadanto, ma mudnin. War dadkii aanu Qur'aanka ahay maxaa ku dhacay oo ay calanka Yuhuudda u hogsan yihiin? Maxaa ku dhacay oo calanka Yuhuudda say ku dhici kartaa? Waana la weydiinaa, waxaan ku jawaabnana ma naqano. Waa shaksiyaad, ma aha ummadda waqooyi degan, maaha tan Burcad degan, maaha tan Hargeysa degan, maaha tan Boorama degan, maaha tan qaybaha kala duwanee degmooyinka gobolada degan. Ahlul Qur'aan waaya dadkaasi, waa dad la yaqaano, diinta magac iyo sharaf ku leh oo la yaqaano waayo. Maanta sina suurtagal nooga maaha qayb dalkeena ka mid ah in ay Zionist sahyuuniyadda caalamiga inay timaado. Israa'iilku maanaan doonin dowladnimadeeda, annaga ma inkirin, ma diidin, dowlad ha noqotaan dhahna, laakiin sida ayada dowladnimada u rabto kuwa kale oo maxaana dowladnimada ha u ogolaato. Falastiin dowlad ha yeelato, caalamkii oo dhan ha dhowaa. Waa nasiib darro inaan taas annaga kaga. Waxaa kaloo nasiib darrada ka sii xun oo xanuunka badanna ah inaan dhahno calankii ay ku qornayday laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullahi ayaan ka taagaynaa Baytulmaqdis oon leenahay Israa'iila iskale oo waa caasimadii Israa'iil.
Caalamka aan muslimka ahaynaa ka xishooday inay sidaa yidhaahdaan. Caalamka aan muslimiinta aanay ku nooleen oo islaam diimaha kala haystaa ka xishooday safaaradoodii inay soo raraan oy keenaan Baytulmaqdis. Maanta wiil Soomaaliyeed inuu calankii oo weliba saas usii macnaysan oo meeshaa ka taago uu yidhaahdo safaaradeenna waxaan ka furaynaa, maxaan ku rahdaye, meeshaas magaaladii saddexaad ee magaalooyinka islaamka ugu, maxaan ku rahdaa, sharafta iyo karaamada badneed, qibladii koowaad ee loo tukan jiray, meeshii nabigeena, muxuu ahaye, calayhi salaatu wasalaam, muxuu ahaye, laga dhoofiyo, laga raray, cirka uu ka aado, intaas oo sharaf iyo karaama isku darsatay ee cadow ummadda muslimiinta oo dhan cadow uu ka haysto, cadowgii haystayaan ku taageersanahay, waa u tegayaa, waa la joogayaa. Walaalaha Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan walaalaha Soomaaliyeed ee sharafta badan ee ahlul Qur'aanka ah ee waqooyiga Soomaaliya ku nool, waxaan leeyahay nama qabato, nooma qaadanto, ma mudnin. Intaas inaan iska tirno waayo oo aan u caqli celinno calankii Yuhuudda in
Kaas waxa uu ahaa madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, waxuuna si toosa u sheegay wax laga xumaada inay tahay inay Somaliland Qudus oo qibladii koowaad ee islaamka ahayd inay xilligan u aqoonsadaan caasimadda Israel, iyo sidoo kale halkaas inay ka furtaan safaarad, inay tahay mid wejigabax iyo sidoo kale fashil ku noqonaysa ummadda Soomaaliyeed. Fariin adag ayuuna madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh u diray bulshada xilligani ku dhaqan deegaanada Somaliland, walow gebi ahaanba uu diiday, afkiisana uu si weyn uga dhowray maamulka Somaliland, isaguna markaas si weyn ugu soo celinayay gobolada waqooyi. Laakiin Xasan midda kale ee xilligani fashilka afkiisa kasoo yeertay waa inuu Somaliland xilligani marka laga soo tago dhanka kale Israel u aqoonsan yahay dowlad, xilli dowladaha islaamku iyagu intooda ugu badan aysan Israel u aqoonsanayn inay tahay dowlad, xitaa wadamadii caalamka in badan oo ka mid a wadamadii aan islaamka haydna Israel aysan u arag inay tahay xilligani dowlad intaba. Si kastaba ahaatee, xaalka Somaliland iyo sidoo kale dowladda waqtigeedu dhamaatay ee Xasan Sheekh ayaa si weyn usii xumaanaya muddooyinkii ugu dambeeyey. Somaliland tillaabooyin intaasi leeg inay qaaday iyo sidoo kale ka fogaansho dowladda dhexe iyo weliba tillaabooyin intaasi leeg heer ictiraaf ka hesho Israel, Qudusna ay ka furato safaarad inay gaarto, waxaa la leeyahay sida xilligan ay qabaan siyaasiyiin badan inuu xilligani sababteeda leeyahay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday 4-tii sane uu joogay Villa Soomaaliya inuusan ka shaqayn soo dhoweyn iyo sidoo kale wadahadal iyo xitaa wadadaladii socday inuusan dardargelin. Arrimahaasna uu gebi ahaanba ka seexday, fashilkeedana isagu leeyahay ayaa si weyn loogu eedeynaya Xasan. Dhanka kale, madaxweynaha ee xilligani Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa jawaab kulul ka bixiyey ee warka xilligani kasoo yaray madaxweynaha dalka ee xilligani Soomaaliya waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay: Somaliland halkii aad ku ogeyd, Xasan, uma joogto maanta. Somaliland waa qaran, sidaad ku ogeydna ma ahan. Waanu tagnay, waana tillaabsanay, waxaanu taageera ka helnay wadamo waaweyn oo xilligani ka mid ah caalamka. Waan ognahay wadamo ayaad xilligani garbaha ku sidata, annaguna waxaanu xilligani saaxiiba la leenahay, garbahan aanu ku sidanaa wadamo aad u waaweyn. Tillaabo dhankeena uma soo qaadi kartid, suurtagalna kama ahna taas. Waxaanay laba daloo darisa, waxaanu xilligani ka shaqaynaynaa dowladnimadeena iyo sidoo kale jiritaankeenna intaba. Si weyn ayuuna Cabdiraxmaan Cire xilligan u difaacay aragtidiisa iyo sidoo kale xilligani qorshihiisa galaangal ee siyaasadeed ee xooggan ee uu qaaday dhanka iyo sidoo kale ee weliba ee xilligani Israel, iyo weliba inuu si weyn u difaacay safaaradda ee xilligani Somaliland ay ka furatay magaalada Qudus ee Tel Aviv xilligani ee Matantala. Waxaana taasi xilligani muujinaysaa sida maanta Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale maamulkiisa uga shaqaynayaan inay garabyo iyo sidoo kale weliba taageero aad u xooggan ay xilligani ka helayaan Israel. Muddooyinkii ugu dambeysay Israa'iil ayaa taageero aan gabashalan si weyn ula garab istaagtay Somaliland. Xog laga helay magaalada Hargeysa ayaana sheegaysaa dhowaan ciidamadii kasoo laabtay Israel ee tababarada kusoo qaatay. Marka laga soo tago dufcad horleh oo ciidama in Cabdiraxmaan Ciro uu u diray Israel, Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhanka kale dufcad kale iyadana u diray Ethiopia. Haddii aynu ku horumarno dufcadda xilligan uu u diray Israel iyo sidoo kale sida Cabdiraxmaan Ciro xilligan uga shaqeynaya inay si weyn uga faa'iidaystaan aqoonta Yuhuudda, ayaa la tilmaamaya inay tahay mid uu ku sheegay inay xoojinayaan tababarada ciidamadooda, khibradooda dagaal iyo sidoo kale weliba saraakiisha, xilli Cabdiraxmaan Ciro la tilmaamay inuu wax badan ka bedelay siyaasadii iyo sidoo kale weliba ciidamadii deegaanada Somaliland. Ciidamada Somaliland ayaa si weyn xilligan loogu xasuustaa dagaalkii Gooja Cadda inay u badnaayeen dad da ah kuwa la qabtay iyo sidoo kale kuwa halkaasi ku dhintay iyo weliba kuwa ka baxsaday, sida muuqaalada halkaasi Kenya ay tabinayeen 2023.
Ciidamada Somaliland ayaana u badnaa waayeel da-ah dowladii ee dhexe ee xilal kala duwan ka soo qabtay dhanka ciidamada, iyo sidoo kale inaysan u badnayn dad dhalinyara oo jiil dambe ah kuna biiray ciidamada deegaanada Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro qabsashadiisii gebi ahaanba waxa uu bedelay nidaamkii iyo sidoo kale qorshihii Muuse Biixi iyo weliba xilligani kooxdiisii ay sida weyn ugu maamulayeen deegaanada Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaana soo kordhiyey taatiig iyo sidoo kale weliba qorshe cusub oo si weyn oo la xiriira inuu wax badan ka bedelay awooddii qorshihii iyo sidoo kale weliba ciidamadii deegaanada Somaliland. Wuxuuna si weyn ugu xoojiyey inuu xilligani qoro dhalinyaro aad u badan oo da'yara, kuwaasi oo si weyn uga faaidaysanayaan Somaliland inay xilligani ciidamada kala duwan iyo weliba difaaca deegaanada Somaliland si weyn uga shaqeeyaan. Tilaabada ayaana la tilmaamay inay noqotay mid xilligani si weyn usoo jiidatay indhaha in badan oo ka mid ah xilligani waxgaradka iyo weliba siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada bulshada deegaanada Somaliland. Somaliland ayaana la tilmaamay Cabdiraxmaan Ciro inuu xilligani sheegay inuu gebi ahaanba hakiyey dagaaladii ay kula jireen maamulka Waqooyi Bari, iyo sidoo kalena uu sheegay inay ka shaqeynayaan dibudhis aad u xogan iyo sidoo kale weliba qalabayn ciidamada ee Somaliland. Israel ayaana la tilmaamaya inay si weyn ugu ballanqaaday inay si weyn u qalabayn doonto ciidamada xilligani Somaliland, hub iyo sidoo kale zaanad military inay si weyn ugu soo daabuli doonto, iyo sidoo kale inay xilligani tababaro iyo weliba xilligani dibabeyn aad u xogan ku samaynayso ciidamada deegaanada Somaliland. Xiriirka Israel Cabdiraxmaan Ciro marka laga soo tago safaaradda ay xilligani ka furteen Qudus iyo weliba sidoo kale xiriirka ay la yeesheen, dhanka kale waxaa la tilmaamayaa in Cabdiraxmaan Ciro kulamo xogan uu la yeeshay qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka deegaanada Somaliland. Madaxtooyada uu kula kulmay inuu u sheegay Israel xilligan awood ahaan iyo sidoo kale weliba xilligan siyaasad ahaan inay si weyn uga faaidaysanayaan. Dhanka kale dowladda Ethiopia oo si weyn iskaga agdhow Tel Aviv ayaa la tilmaamaya in iyaduna xilligani garab istaag weyn u muujinaysa Somaliland. Maalmihii ugu dambeeyey xogo kala duwan aanu ka helnay xilligani agaag badan oo xilligani ku yaala xadka ay wadaagaan Somaliland iyo sidoo kale Ethiopia, hub iyo sidoo kale zaanad military aad culus ayaa la tilmaamaya Ethiopia inay si toos ugu gacan gelisay maamulka xilligani hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro. Taa ayaana u muuqanaysa Cabdiraxmaan Ciro dhanka kale tababaro ciidan inay xilligani si weyn uga furatay gudaha deegaanada ee xilligani Ethiopia. Waxaana la tilmaamaya tan inay tahay mid si weyn u muujinaysa Cabdiraxmaan Ciro inuu wax badan doonayo inuu ka bedelo awoodda iyo sidoo kale weliba siyaasadda deegaanada Somaliland. Dhanka kalese Somaliland xilligani ma qarsoona, cidina xilligani da kama saarna inay khatar weyn wajahayso oo la xiriira dhanka Iiraan iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yemen, iyadoo Israa'iisha xilligani Somaliland ay doonayso inay gabaadka ka dhigato ay gebi ahaanba ku guuldareysatay iska difaacidda Xuutiyiinta iyo sidoo kale Iiraan. Lana ogyahay casharadii lamilawaankaha ee bilihii ugu dambeeyey loo dhigayey ee Yuhuudda ayaa la tilmaamaya in dhanka kale Xuutiyiintu fariimo dhowr oo ka yimid ay u muuqdeen kuwa ka dhanaa Somaliland. Somalilandna khatarta ugu weyn ee wajahaysa ay tahay Xuutiyiinta Yemen. Taana waxaa la tilmaamaya inay tahay khatar aan marnaba qarsooneyn, xilli kastana Somaliland ay wajahayaan. Somalilandna dagaalka Bariga Dhexe in xilligani deegaanadeeda loo soo raraa ay ku tahay mid khatar. Maraykanka iyo sidoo kale Israel ayaa la tilmaamay inay doonayaan saldhigyo waaweyn inay ka furtaan Berberataasina waxaa dhowr jeer fariimo digniin iyo sidoo kale hanjabada ee ka soo saaray Xuutiyiinta Yemen, xilli Xuutiyiintu ay dareemayaan haddii Israel iyo sidoo kale Maraykanku xilligan Somaliland ay ka samaystaan, gaar ahaan magaalada Berbera, fariisimeyn ay khatar xogan xilligan iyaga ku tahay. Waana midda xilligan la tilmaamay inay fariimaha hanjabada soo jeedinayaan. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale maamulkiisu dhag jalaq uma siinayaan xiriirkooda sii xogeysanaya ee Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iilna si weyn ayay uga shaqeynayaan. Haddaba waxaa arrimahaasi ka soo kordhay iyo sidoo kale guud ahaan bageyga Soomaaliya, wararkeena dambe ayaanu ku qadadhigi doonaa. Aragtidiina waa noo muhiim. Qaybta ee dambe ee commentiga waxaad noogu reebtaan daawadayaasheena qiimaha badano sideed u aragtaan fariinta ay isdhaafsadeen madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro? Xasan baa saxan mise Cabdiraxmaan Ciro? Aragtidiina waa noo muhiim. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa manaa la kulanta dambe xiisa.